Madashan lagu gorfeynayo qabyo qoraalka qorshaha siyaasadda horumarinta carruurta Somaliland oo muddo ku dhowaad 5 sannadood uu socday diyaarintiisa iyo iskudubaridkiisa, waxaa qayb ka ahaa aasaaska iyo unkamka qorshahan xubno ka socday hay'adaha dowladda, ururada bulshada iyo daneeyaasha arrimaha horumarinta ubadka Somaliland. Qorshahan oo ay soo agaasintay Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Somaliland, iyadoo qorshahan looga gol lahaa dejinta siyaasad cad oo carruurta Somaliland lagu horumariyo. Mudane Cali Maxamed Axmed Cali Sandulle, wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland, ayaa si qoto dheer uga warramay siyaasadda xukuumadda ee ku jaanka go'an horumarinta bulshada, gaar ahaan ubadka, isagoo iftiimiyey sida ay u mudan tahay in loo dejiyo qorshe lagu horumariyo carruurta Somaliland.
Ee dadaalka badan ee waxa badan hawsha badan idinka gashay inaynaan ka hadhina ku sii wadno ilaa aynu ka gaadhayno maqaamka ugu sarreeya. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Mahadda koowaad Ilaahay baa leh. Mahadda labaad waxaan u mahadnaqaynaa ee inoo suuro geliyey madaxweynaha iyo xukuumaddeenna dee hawshan isu keentay inteenna, waayo waxaynu ka wada soconnaa hay'ado, waxaynu ka soconnaa wasaarado, intuba waa intii mas'uulka dalka ugu sarreeya isagaa ah madaxweynuhu. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada iyadana dadaalkeeda iyo shaqada iyo tacabka ay gelisay ilaa muxuu ahaa mas'uuliyiintii ugu horreysay, aad iyo aad baan iyagana uga mahad celinayaa. Maanta nasiib wanaag anaa u yeeshay in qorshaha shanta sannadood ee aad intiinaasi ka soo wada qayb qaadateen inaan ku dhawaaqo oo tuurta u sito, iyada laftigeedu mahadda Ilaahay baa leh. Aan idinku adkaynayaa, idinku boorinayaa wasaaradaha ka soo qayb qaatay iyo wasaaraddan arrimaha bulshada intuba inaynaan ka hadhin hawsha aan gacanta ku hayno oo sanadkiiba mar xaggee wax marayaan, maxaa qabsoomay, aynu isula nimaadno si wixii inaga qaldamayna aanu saxno, wixii inoo dhimanna aanu hagaajinno. Shantaas sannadood qorshaha wasaaraddu dejisay, wasaaradaha kale iyo muxuu ahaa inta kalena aan hore u soo sheegayna ay ka qayb qaateen. Kaa in caruurta lagu dhaqo, lagu shaqeeyo ayaan soo jeedinayaa, idina farayaa.
Ka hor wasiirka waxaa goobta ka hadlay Cawaale Maxamed Muuse, agaasimaha waaxda qorsheynta wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, oo iftiimiyey ahmiyadda ay leedahay in qorshahan la helo, islamarkaana carruurta Somaliland ay faa'iido badan ugu jirta buu yidhi. Xamse Khayre oo ah khabiirka hawshan waday iyo sarkaal ka tirsan wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ayaa si wadajira u iftiimiyey maraaxilka hawshani soo martay iyo wax ay ka dhaxli doonaan carruurta reer Somaliland mustaqbalka.